Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaado, maalin wanaagsan meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Magacaygu waa Maxamed, waxaa ila taagan Manuur. Manuur waa ardaydii sanadkii lasoo dhaaf ku guuleystay deeqda waxbarashada Turkiga Bursları. Waxaan rabnaa inaan weydiino ardayda interviewga hadda lagu casumay waxyaalaha muhiimka u ah dokumentiyadooda inay sii diyaarsan ay tahay iyo sida inay usii diyaargaroobaan ay tahay. Manuur, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Horta haddii lagu soo aqbalo interviewgan, markaa u diyaar garoobeyso, horta waa inaad magaalada interview aad ku galaysid horta 2 maalin ka hor aad tagtid. Qodobka labaad waa inaad dokumentiyadii aad ku apply garaysay dhammaantood oo ayagoo sidii la rabay ah oo saxan inaad geysid. Copy lama rabo, ayadoo original ah inaad geysid aa laga rabaa. Marka saddexaadna, waxyaabaha aad letter of intent ku qortay waa inaad sheegtid. Dadka masterka ah si gooni ah waxaa looga baahan yahay waxyaabaha ay letter of intent ku qoreen, sida ciwaanka ay ku qalin jebin doonaan iyo su'aalaha ay meesha ku qoreen iyo waxyaabaha ay doorteen, sababaha ay ku doorteen inay iska sii ogaadaan. Intaasa ugu muhiimsan. Waxyaabaha kale loo baahan yahay meeshaas oo ku adkeyn karan waa supported documents waay. Supported documents haddii jiraan wax la xiriira dowladda Turkiga oo supported documents ah, mise supported documents wax walba oo filliga seminaarada ka qaybsashay oo shahaadooyin, supported document aa la iska dhaa dhammaantood.
Seminaarada ka qayb gashay,
Haddaa heli kartidna u geyso. Hadhowdii markaad su'aalaha dhammaystaanna sii weydii. Haddii ay ku weydiinin xitaa inaad supported documents inaad siin kartid iyo in kale sii weydii. Kuley waxaan idin rajeynaa dhammaantiin inaad ku guuleysan doontaan. Interview fiican idin rajeynaa. Interviewga horta wax adag ma ahan. Su'aalaha la isweydiinayana su'aalo oo iska kooban waaye dhammaan. Qof naftaada ka hadal iyo su'aalo oo iska kooban iyo waxyaabaha aad letter of intent ka qortay. Dadka masterka siiba si fiican ha u diyaar garoobaan oo waxyaabaha ay letter of intentiga si fiican ha u akhriyaan. Intaasa kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Mar kaleeto waxaan rabnaa in arday badan oo luqadda maygaas fiican u taqaana, arday badan oo mayga ku hadashay, in naftirkooda aa u sheegtid bal waxa lagu doonayay naftirkooda imtixaanaadkaas, interview intay gelin ka hor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarsan salaami. Horta ardayda mayga ee horta barnaamijkan lan alla lanka fahmow diyaarangay may keliya la imika eg wali la balan baahanya. Markii aad interview silaha ku aqbal, horta intaa safarka degdeg dadka qaar wala ku yaabee inta dhiida inti maalin laba maalmood ku hor laha laakiin sheegay interview maalinta ku sii xigtona may dhara adalata. Markas alla sida aad ka helo korto dad saaxiibeeda ee ogeeka intii hanba fadhiya laku yaabaya saasay ku kahireen. Marka dhalinyara waliba siin waliba lan baahanya number 1 intii aad horta xilliga aad xilli laakiin dara si degdeg intaad ka bat mar walbana diyaar haata. Qodobka labaad waliba waa intii aad iska xaadireeda meele oo walaala ka qaadaw saacado ku hor, saacado ku hor mudaasay making degay mudan cabsida iyo kentaaki dhan koo dege dad badan is argaasan dad oo su'aalaha weydiya meele ka arag korto. Marka haddii 9 saac laka balimi lacala wali sidaas meel raa 7 saac isku saw unaata 9 saac na balimi 7 saac aynu waan siyaasa alan deernin wallahi ha qaadanay suubani. Marka qodobada kale waliba lan baahan yahay horta walaay ada letter of intent ka qorti meelaasi horta safayran isku ogaaw. Qodobka labaad oo ada safayran isku ogaadaas waliba lan baahan yahay dukumenti walaay ad helo korta jay xitaa waliba eedan jeelan dukumentiyada oo la xiriira dalka Turkiga iyo waxyaabo Turkiga iyo wala saasay la xiriir hoob wal oo meel Turkiga ha koo gala oo jaraan meel raa walayo meel raa ka caawi doona na jeyso ee garfadi. Tan kale waliba midi su'aalo la korsoona sakartiiba isda'i inis wareeridoy ulaas dhan iska furtoy walaan wal oo isku fududo. Dadkan haddana Ingiriiska aad adeegsadaaso aad diyaarsadaasoona aynagana Ingiriis adag. Ingiriiska lan baahan waliba waa Ingiriis fudud oo dadkan aad la fahmi karaan. Waayo marka amal aad wali ku yaab inteeda meel gooni ka takhasustay, takhasuskaasi waliba lee terminology, terminologydaas in isticmaaloy Ingiriiskan fudud ay koro aan samey intaasay iyo mayraray wal al walay kale mayraray yooga kuwarsadaan saddex ku jawaab walaasayn waliba siin rajay dhammaantiin intiisan ka guuleyso doontaan. Ilaahay ha siin fududa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan ku daro supported documentiska oo la xiriira waxyaalaha Turkiga la xiriira moogtahay. Khibrad yar oo aniga aan leeyahay rabaa inaan la wadaago. Aniga waxaa jirta laba seminar aan galay oo mid Tika shirkadan oo Turkiga ay leedahay oo ay soo agaasantay, laakiin waxaa qabanayay TRT iyo radio iyo waxaa qabanaya TRT TV-gooda qabanaya.
Tika.
Marka seminaarkaas markaan ka qayb galay oo shahaado ay soo siiyaan, marka shahaadooyinkayga supported documentiska meesha geeyay ka mid ahayd. Marka dokumentiyadaas marka way arkeen, deetana marka su'aal bay weydiiyeen oo waxay ahaayeen waxay Turkiga waxa uu leeyahay hay'ado badan, macnaha NGO badan uu ku leeyahay Soomaaliya, wax aa ka taqaanid oo noga sheegi karta ma jirtaa? Marka waxaa jirta marka dee Tikadaas oo kaleeta ka mid ah, waxaa ka jirta Maarif, iskoolka Maarif aa ka mid ah, isbitaalka weyn oo maxay ahayd, ha.
Aniga xitaa Qodob kalaa ku haya anigo. Barnaamijkan horta Tikada ani xitaa waxay wali siidayihiin Barnaamij oo beekeeping la raw, seminar beekeeping ay siidi shahaadada tii kada aan injeey, xitaa transcript kay oo jaamacadana kula kuwaysa fayl man fiirin, baasaboorka iyo shahaadada tii kada oo meel raay ma ay wadankii shir looga dito kayaali ya safayl an fiiriyan walana aaminsano waliba waxyaaba baxliyada inta safayl ay meel raay in siidi. Markiisan barnaamijka ku hadlaasan intiisan Turkiga safayl meel raay indanayasaano loogadiis iyo walaajayna hore in iska dideyshan xitaa kadee dadkan waliba waa wadan shoo eedan jeelin walaal walaa ila hariiroona jeelin saasaraadee fursado meel raay inta keen fududaado lukayaw. Asalaamu calaykum.
Marka waa su-aalahaas marka oo ku saabsan hay-adahooda Turkiga Soomaaliya ka shaqeeya, kuwa samafalka, kuwan kaleeta iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka waxay ugu dhaheen xarumahaas balan inoo sheeg. TİKA u sheegay, waxa u sheegay isbitaalkan researchka sameeyey, cilmi baarista sameeyey iyo weliba Cilmi baarista, ha, hastanisigiisa isbitaalkiisa sheegay, maarifka iskoolkana sheegay.
Rajab Tayyip Erdogan.
Marka yani waxay haddana waxay tusinaysaa in adiga xiriir inaad la yeelata rajaynaysa waxyaalahaas marka ay
Waxaa jirta mataqaanaa? Waxaa jirta mataqaanaa dhalinyaro oo ku shaqaysay xilliyada ciidda, Ciidul Adxaaga, xilliyada dadka Dhalinyaro la shaqeeya jirta.
volunteer oo shaqeeya.
Dadkaas haddaad warqad ka heli kartaan xitaa inaad la shaqaysan caddaynaysa xitaa ka qorta. Waayo waydan anfacaysa hadda ciid way soo dhowdahay. Hadday interviewga kasoo horeynin waxaa isku day Waa heleen miya?
Interview already waa heleen ardayda. Interview waa heleen arday badanaa heshay oo maanta khamiista socota.
Adi horta haddaad horey ula soo shaqaysay xitaa Haddaa horey ula soo shaqaysay xitaa waa inaa ugu dartaa, u sheegtaa, waxaa leedahay niyow xitaa barnaamij saasa xitaa waa kusoo shaqeeyay waa leedahay.
Okay, waa rajaynaynaa arday badanaa hadda heshay oo xalay maanta xogtooda ogaanayay. Ilaa iyo dhowr iyo 20 arday camal waa heleen. Arday badanna inay helaan maanta, inkastoo Sabti ay tahay, beri Axadna ay tahay, weekend hadda lagu jiro, laakiin arday badanaa hadda tan heshay natiijada, ardayda kaletana way heli doonaan. Marka waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliya dhammaan guula u rajaynaynaa. Waana is caawin anaga Soomaali saa unahay, guruubyada hadda ay ku wada jiraan 1000 iyo 1000 laba group, laba group min 1000 bay ku jiraan ardayda. Guruubyadaas hadda interviewga inta heshay group gaar ah u samayn doonaa hadduu Alla idmo, waa la caawin doonaa. Magaalo allaale magaalada ay tagaan waa la caawin doonaa. Anaga waana la caawiyey markaan inta imaanaynay, ardayana caawisa markaan inta imaanaynay, ayagana saas camal arday caawisa heli doonaan insha Allah saa rajaynayna.
Xitaa sida un hanin aawi isu kufayl unan siin aawiyaan insha Allah, walaa khibradaysan dheerna siin ka aawiyaan insha Allah, wali siin rajeene guul in nabadgelyo insha Allah.
Ardayda bachelorka, ardayda masterka hadda khibradaas waa la wadaagtay inay supporting documents iyo waxaas ay geeyaan. Ardayda bachelorka ayaga maxaa laga doonayaa?
Ardayda bachelorka horta waxaa laga doonayaa number 1 horta inaad markaad interview aadaysid qalankaaga oo qalan qorigaaga qaadatid. Dadkan Turkiga haddaa master tahay xitaa qalan qori way kaa rabaan. Meeshan qalan qoriga waxaa lagu dhigtaa qalan qoriga inaad qaadatid, inaad u diyaar garowtid imtixaanka. Imtixaankaas ma ahan imtixaan adagoo si fiican inaad u diyaar garowdid ah. Imtixaankaas waa imtixaan oo iska fudud oo su'aalo Mathematics waa general questions waa dhammaantood.
questions.
Su'aalaha mathematics iyo science iyo waxyaabaha fieldiga aad baran doontid iyo waxyaabo la xiriiro in general waay. Wixii imtixaanka kama adka imtixaanadii oo aadi iskuulka ku qaadan shaariga iyo waxaas la dhihi jiray kama adka, imtixaan aad u fudud waay. Marka deganaantaada iyo waxa ay ku xiran tahay sidaad ugu diyaar garowdid ay ku xiran tahay.
Xilli hore haddaad diyaar garowdid, xilli hore waxa ay kuusoo dhamaanaa si qurux badan ay kuusoo dhamaanaa.
Insha Allah.
Guul aa idin rajeynaa dhammaantiin saaxiibayaal. Wixii su-aalaha qabtaanna waana soo weydiin kartaan. Guuleysta insha Allah.
Guuleysta insha Allah.